Guddi hoosaadka dhaqaalaha ee aqalka wakiilada Somaliland ayaa warbixin waxay ka dhageysteen wasiirka maaliyadda. Haddaba wariyaheena Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa warkan magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Guddi-hoosaadka dhaqaalaha golaha wakiilada Somaliland ayaa kulan xog waraysiya la qaatay wasiirka maaliyadda Somaliland Sacad Cali Shire. Kulankaas oo warfidiyeenku dabajoog ka ahaa markuu soo dhammaaday, waxaa si wadajira warbaahinta ula hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey kulankan iyo waxa uu daranaa guddoomiyaha guddidaasi Cumar Saleebaan Axmed iyo wasiirka maaliyadda Somaliland Sacad Cali Shire.
Waxa maanta laga hadlayay waxay ahayd miisaaniyaddaas iyo arrinkeeda ayay ahayd iyo dhaqaalaha. Waxaananu idiin sheegayaa in wasiirku noo sheegay malaafkiisa inaa ka qaadaan jeceshiine in sanadkan miisaaniyaddii kor, miisaaniyaddii sorry, hoos u yar dhacayso 10% waxaan badnayn, taasuna ay keentay dhowr asbaabood oo ka baxsan innaga quwaddeenna iyo itaalkeenna, uu ka mid yahay cudurkan Ilaahay naga haya iminka jiray coronaviruska la yidhaahdo, xajkii oo istaagay oo xoolihii aan sanadkan la dirin, dadkii inoo iman jiray tooriiska ahaa ee qurbajooga la odhan jiray oo lacag aad u fara badan soo gelin jiray waddanka oo aan iman, dhaqaalihii kale ee hadday Etoobiya taho khudraddii inooga iman jirtay iyo mid waliba iyaduna ay istaagtay ama yaraatay, dabeetana ay keentay inflation inay wax walba cirkaa maraan. Arrimahaa soo badan iyo kuwo kaloo badan oo isugu kala beerbeeray, ayaxii baa isna ku jira oo isaguna ka mida problemska sanadkan. Waxaa soo dhaway miisaaniyaddii odoreyska ahayd ee la odoreysay, ila Ilaah baa waxa la heli doonay, waxaasoo dhan way ishortaageen. Marka alxamdulilah, waxaa baan isleeyahay 10% ma badna arrimaanu ka hadlaynay arrimahaas ahayna.
Xeerka maamul wanaagga maaliyadda ayaana faraya haddaanu nahay wasaaradda sanad walba markaanu samaynayno miisaaniyadda inaanu xogta la qaybsanno baarlamanka, khaasatan guddida dhaqaalaha. Marka shirkaygu arrinkaasuu daaranaa maanta. Waxaanu uga warrannay xaaladda dhaqaaliya maanta jirta iyo sidaanu u aragno odoroska sida xaaladdu noqon doonto 3 sannadood soo socda 2001-da, 2002-da iyo 2023-ka. Marka si fiican baanu runtii arrinkaa ugu sharaxnay, isula afgarannay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa dhibaatada ugu weyn haysta waa arrinkan xanuunkan coronaviruska iyo wixii ka tartamay. Waxaan rajaynaynaa in arrinkan Ilaahay subxaana watacaala inoogu fududeeyo oo xaaladdu sida caadigeeda ay kusoo noqoto. Waqti bay nagu qaadanaysaa, kolley dhowr sano ay nagu qaadanaysaa inay xaaladdu caadigeeda kusoo noqoto, laakiin waxaan rajaynaynaa khaasatan haddii loo helo tallaal xanuunkan loo helo in dhaqaaluhu inuu soo noqdo. Oreer wuu soo laalaabanaya. Horta markii xanuunkan uu yimi si loo yareeyo ayaa dowladdu tallaabooyin badan qaaday, tallaabooyinkaasoo saameyn ku yeeshay dhaqaalihii. Waxaa ka mid ahaa inaynu iska joojino, maxaan idhahdaa, socodkii diyaaradaha iyo dadkii inoo iman jiray. Waxaa ka mid ah in iskuulladii xidhnay, in goobihii la isugu iman jiray, hudheeladii inay saameyn ku yeelatay. Marka runtii siyaabo fara badan bay siyaasaddii dowladdu saameyn ugu yeelatay dhaqaalo. Marka dhaqaale xuma ayaa timi. Dhaqaale xumada markay timina waxay timi dabcan hoos u dhac ku yimi dakhligii dowladda. Dakhliga dowladda wuxuu ka yimaadaa un dhaqaaluhu buu ka yimaadaa un. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa sanadka soo socda in wax iska bedelaan arrinkaas oo dib ugu noqono, maxaan idhahdaa, heerkii dhaqaaluhu uu koraayey. Insha Allah miisaaniyadduna inay noo kortay rajeynaa insha Allah, inkastoo ay wax badan ka badnaan intii sanadkan sanadka soo socda.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.